Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Dr Xuseen Bashiir Xirsi, oo uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin kale, ayaa si rasmi ah xadhig uga jaray dib u dhis iyo ballaadhin lagu sameeyey cisbitaalka degmada Qorilugud ee gobolka Togdheer. Cisbitaalkani oo casriyeyntiisa iyo dib u dhiskiisa ay ka qayb qaateen bulshada ku nool degmada Qorilugud iyo dowladda Somaliland ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qaybo kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, waxa uuna ka warbixiyey maraaxilkii uu soo maray dib u dhiska iyo dib u casriyeynta cisbitaalka degmada Qorilugud.
Maalintii fikraddan inagu dhalatay waxay ahayd maalin colaad badanna jirto, dhaawacyana halkan yimaadeen, isla markaana intaa hore ee dhisani ay qaadi weyday dhaawacii halkan yimid. Isla habeenkaas baanu go'aansannay inaanu, maadaama oo xilligaasna ahayd xilli doorasho lagu jiray oo dowladdu ay iska mashquulsanayd, inaanu bilowno tabarucaad aanu u bandhigno dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan waddankeenan. Runtii si mugle ayaa isla markiiba looga soo jawaabay. Waxaanaanu ku bilownay intii halkaa aanu ku fadhinay, oo waxaan runtii markaan shiraynay 200 doolar ugu horreeyey aniga ayaa idhi jeebkaygaan ka bixinaya. Dhammaan dhallinyaradii ila joogtayna halkii ayay kasii anba qaadeen, ilaayo ay markii dambe gaadhay Somaliland oo dhan oo cid walbaaba ay ka qayb qaadatay.
Dhankiisna agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay bulshaweynta degmada Qorilugud iyo sidoo kale dowladda Somaliland oo uu sheegay inay wax weyn kusoo kordhiyeen cisbitaalka.
Reer Qorilugud waxaan ugu ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan waxa ay keensadeen inaan wax ugu dari doono wasaarad ahaan, inaanu la shaqayn doono, si dhow la shaqayn doono, annagoo dareensan duruufta ay ku nool yihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu colaadaha iyo xaaladaha degdegaana ka badbaadiyo, ka saaro. Maanta maalin ka duwanna aynu halkan isugu nimaadno inagoo horumarkeeda ka shaqaynayna, cisbitaalkuna isagoo intan ka ballaadhan aynu Ilaahay ka rajaynayna isugu nimaadno. Wixii ballanqaada iyo sidii uu shaqayn doono cisbitaalku, maadaama madaxay ugu sarreeyey wasaaradda wasiirka uu joogo, isagaan u dayn doonaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Waddani oo runtii isagoo qayb weyn ka qaatay, qayb libaax leh dhismaha, isagoo mucaarida, maantana isagoo muxaafid ah waxaan ka rajaynaynaa inuu gacan weyn ka geysto. Waxaan isagana u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii annaga noo egmaday baahiyaha caafimaadka ee Somaliland inaanu wixii aanu ka gaari karno ka qabanno. Amarna waanu ku qabnaa inaanu halka nimaadno, ka shaqayno Somaliland oo dhan, gaar ahaan meelaha u baahan oo Qorilugud ka mid tahay.
Ugu dambeynna Dr Xuseen Bashiir Xirsi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo xadhig ka jaray, ayaa sheegay siday xukuumad ahaan uga go'an tahay ballaadhinta iyo casriyeynta xarumaha caafimaadka ee waddanka. Waxa uuna u ballan qaaday Qorilugud inay sii wadi doonaan dib u dhiska iyo sidoo kale horumarinta adeegyada caafimaadka ee degmadaasi.
Ka wasaarad ahaan runtii annagoo ka duulayna, fulinayna amarka madaxweynaha iyo ballanqaadyadiisii, inaanu ballaadhinno adeegga caafimaadka, shaqaalaha wixii aan payroll ku jirin payroll baanu raadinaynaa, wixii guna u baahana gunaanu raadinaynaa. Dawooyinka iyo supply-gay noqotay waan ballaarinaynaa, waana soo kordhinaynaa. Mishiinada wax lagu baadho kuwaana insha Allah waan kusoo daranaa, waan keenaynaa. Oo imika sida warbixin aan ku helay, kolley mishiino badan wax lagu baara ma yaaliin. Taa waan ka hawlgelaynaa. Ilaah boqorkaa baan yaana nala qaban doono, waan ku guulaysan doonaa. Marka walaalayaal, kolley annagu waxaan ku jiray shaqada iyada caadiga ahayd. Maanta waxaan soo marray Ceerga Caynaba oo iyadana sidan oo kale meel aanu dhagax dhignay, gawaarina ambalaasna aan ku wareejinay. Marka iminkana waxaynu joognaa Qorilugud. Qorilugud waan ognahay baahiyada aad buu u badan tahay, meel furina way ku taallaa. Ka wasaarad ahaan runtii wixii ka dhiman asbitaalka waanu keenaynaa, waan kusoo dadaalaynaa.